Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya: guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa kulan ay maanta yeesheen waxay uga wada hadleen furitaanka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barrena, waxa uu furay shirka maalgashiga dhaqaalaha buluuga ee Soomaaliya oo lagu soo bandhigayo fursadaha maalgashi ee baddeena. Guddiga qaran ee gurmudka fatahaadaha Elino ayaa kulankoodii ugu horreeyay ka yeeshay xaaladda samata bixinta ee roobka. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya hogaamiyihii ugu weynaa burcadda daroogada ka ganacsata oo lagu qabtay dalka Turkiga. Mar kale habeen wanaagsan. Waxaad daawanaysaan warkayaga habeen Sabtiya oo Axadi soo galayso 11-ka bisha 11aad sanada 2023-ka. Qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran aan ku bilaabe. Guddiga labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa kulan ay maanta yeesheen waxay uga wada hadleen furitaanka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen ee Golaha Shacabka, ayaa maanta xafiiskiisa xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ee Golaha Aqalka Sare. Kulanka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka 11aad ayaa looga hadlay furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka labadiisa aqal, waxaana iska xog wareysteen inta kulankooda uu socday dardargelinta shaqada baaxadda leh hortaala labada aqal ee baarlamaanka dalka. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale inta kulanka uu socday aada uga hadlay muhiimadda ay leedahay dardargelinta shaqada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kalfadhigan afaraad ee dhowaan furmi doona, waxaana ay sheegeen in labada aqal ee hortaalo shaqo muhiim ah oo dalka iyo dadka muhiim u ah. Ugu dambeyn, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa isla qaatay in wakhtiga rasmiga ee la furi doono kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay jadwaleyn doonaan guddiga joogtada ee baarlamaanka 11aad. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa, Muqdisho.
Soomaaliya maalgashi ee kheyraadka badaheena, sida warkaan ay kusoo koobayso wariyaha warbaahinta qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta furay shirka maalgashiga dhaqaalaha buluuga ee Soomaaliya oo lagu soo bandhigayo fursadaha maalgashi ee ka jira kheyraadka baddeena. Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirtaa soo jiidashada iyo dhiirigelinta maalgashi caalamiga oo toos ah si kor loogu qaado wax soo saarka dalka, kuwaasi oo horseedi karaa in si sahlan ku gaarno isku filnaansho dhaqaalo oo waara.
Waxaan samaynay istaraatiijiyado iyo master plans, waxaan samaynay shuruuc baan samaynay. Dhammaantood waxaan uga dan leenahay fududaynta ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah. Waxaan ugu yeeraynaa marka Soomaalida iyo saaxiibbadaba, Soomaaliya waxay diyaar u tahay wixii hadda ka dambeeya in lala ganacsado, inaan kala faa'iidaysano. Annaga haddii Ilaahay idhaahdo deynta waa nalaga dhaafi doonaa Ilahay idankiis bisha 12aad. Way ku mahadsan yihiin saaxiibada halkan fadhiya, safaaradaha dowladahooda matalaya iyo hay-adaha kaleba. Runtii caalamkuna waa ku mahadsan yihiin, qayb weyn ayay ka qaateen in deyntaas nalaga cafiyo. Waanu uga mahad celinaynaa cid kasta iyo qof kasta iyo dowlad kasta Oo nagala qayb qaadatay hawshaas waa ku mahadsan yihiin. Kuwa deymaha naga cafiyena waa ku mahadsan yihiin. Technically kuwii noo support gareeyna waa ku mahadsan yihiin. Dayn cafiskaas oo HIPC completion point haddii laa yidhaahdo waqti dhow ay dhammaan doonto, wixii ka dambeeya waxaad dareemaysaan itijaaha ay Soomaaliya u socota meeshuu yahay. Itijaaha ay Soomaaliya u socota ma aha intay deymo qaadato in deymahaas deedna ay kharash u isticmaasho maaha. Waxaan rabnaa haddaan deymo qaadanno, deymahan qaadanayna inaan u isticmaalno production sectorska, sectoradaas wax soo saarka inaan isticmaalaan rabnaa.
Wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, ayaa xusay in wasaaraddu ay waddo qorshayaal waaweyn oo looga faa'iideysanayo dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya.
Meel walba oo Soomaaliya hadda la maalgashanayo, ha ahaado communicationka, ha ahaado maxay ahayd kalluumaysiga, ha ahaado energy-ga, ha ahaado diyaaradaha, dad Soomaaliyeed oo ganacsata ay ka shaqaysto, laakiin kuma filna wax soo saarka dalka. Waxaan leenahay jaanis ha haysataan maanta aad inta aad rabtaan ka qaadan kartaan maalgashiga sektarada dhammaantood, gaar ahaan kalluumaysiga. Xeebtaas dheeroon leenahay kuma diyaarsano dekadihii kalluumaysiga, process centeradii kuma diyaarsano, cold storage kuma diyaarsano. Hadda bilahan aanu ku jirno ee September iyo October iyo November waa tuna season. Waxaan ognahay inuu gaari doono 0.5, mararka qaarkoodna la daadin doono. Sababta waxay tahay meel lagu kaydiyo waxa dheeriga ah oo dadka isticmaalaan ma taalo. Bilaha ku xigtana waa la waayi doonaa. Marka looma dul qaadan doono in loo xanibnaado waxaan annaga unbaa iska haysanayno, maxay ahayd to mana maalgashanayno. Ma surun markaad berri aragto nin dhistay cold storagekii, dekadii kalluumaysiga, wixiisi diyaarsaday, ha ka masiirin. Maanta jaanis haysataa, si cilmi ayaa labada maamul looga doodi doonaa jaanisyada jiro oo rasmiga ah. Waxaan leenahay ganacsatadeenna diyaar waxaan u nahay wax kasta oo idiin fududaynayo inaad sectorkan hogaamisaan, inaad maraakiib soo iibsataan oon ka maaran inaan kuwa ajnabiga laysan siino. Haddaad maraakiib la timaadaan, haddaad warshado dhisataan, annagu dhammaan waa idin soo dhaweynaynaa. Diyaar buuna dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda kalluumaysiga diyaar bay idin tahay.
Xukuumadda danqaran ayaa diyaarisay siyaasado iyo xeerar ku aadan dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya, sida batroolka, tamarta, gaadiidka badda iyo sharciga maalgashiga. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in baddeenna ay dhex ceegaagaan khayraad badan oo uu ka mid yahay kalluunka, si looga faa'iidaystana ay laga maarmaan tahay in la helo maalgashi caalami ah.
Marka waxaan idinku yeeraynaa inaan kala faa'iidaysano. Waxaan idinku yeeraynaa in aad ku soo dhowaataan Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed way mahadsan yihiin, dhaqaalaha waddanka qayb weynay ka yihiin, wakti adag bay soo shaqeeyeen, xaalado adag bay ku soo shaqeeyeen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaanse ugu yeeraynaa ayagana inay diyaar garoobaan oo dalkaani wuxuu u baahan yahay projects ayaga ka waaweyn iyo investment ayaga ka xoog badan uu u baahan yahay. Sidaa darteed ha u diyaar garoobeen inay la sharaakoobaan investorska bannaanka ka imanaya. Ha u diyaar garoobaan inay ayagu sectorska ay qaban karaan, ayaga ayaa marka kale ayaa priority-ga ah inay ka faa'iidaystaan.
Shirka maalgashiga dhaqaalaha buluugga oo ay ka qayb galayaan wakiilo ka socday hay-adaha iyo dalalka saaxiibka la Soomaaliya, qaarkood oo horay u maalgashteen Soomaaliya, qaar kalena ay doonayaan inay hadda maalgashi ku samaystaan Soomaaliya, ayaa looga gol leeyahay sidii indhaha caalamka loogu soo jeedin lahaa fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan dhaqaalaha buluugga ah. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha Elino ayaa kulankoodii ugu horeeyey ka yeeshay xaaladda samata bixinta ee roobabka ka da-ay guud ahaan dalka Soomaaliya. Guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha Elino, kuwaas ay ka qayb yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa kulankoodii ugu horeeyey waxay guddigani ku dhawaaqeen xaalad deg dega oo gurmad iyo tabarucaad loo sameynayo walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu kasoo gaartay roobka dayrta Kaas oo watay daadad xooggan iyo fatahaado ay saameeyeen ama ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle. Guddigan ayaa warbaahinta usoo bandhigay nambaro iyo akoono wax loogu uruurinayo shacabka saameynta ay kasoo gaartay daadadka iyo fatahaadaha, waxaana bulshada Soomaaliyeed loogu baaqay in dadka Alla waxsiiyey ay ka qayb qaataan gurmadkan, maadaama walaalo Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalado aada u daran oo isugu jira hooy la-aan iyo weliba fatahaadihii oo guryahoodii baabi'iyey. Iminkana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, iyo danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa ka wada hadlay gurmashada dadka ay saameeyeen daadadka iyo roobabka ka da-aya dalka. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa soo waramay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafuud uu hogaaminayay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Kulan ay wada qaateen safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo sidoo kale ay fadhiyaan qaar ka mid a golaha wasiirada Koonfur Galbeed, ayaa looga hadlay sidii gurmad bani-aadanimo oo deg dega loo gaarsiin lahaa qaar ka mid a degmooyinka sida aadka ay u saameeyeen roobabkii watay fatahaadaha oo maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayey. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay sidii loo bilaabi lahaa la dagaalanka kooxda khawaarijta wejiga labaad, islamarkaasina Al-Shabaab looga sifeyn lahaa guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya uu sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed, la dagaalanka khawaarijta iyo u gurmashada dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Kulanko in muddaa socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, ahna guddoomiyaha guddiga fatahaadaha, Cabdinaasir Cabdi Caroosh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Sabti ah, bisha November 11-keeda, sanadka 2023, magaalada Baydhabo. Maanta waxaa xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya soo booqday wafdi uu hogaaminayay safiirka Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya. Ujeeddada safarkooda waxay ahayd inay wax ka ogaadaan xaaladda saameynta fatahaadda El Niño oo aada u saameeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweynaha ay kala hadleen arrimaha horumarinta iyo arrimaha amniga guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa reer Koonfur Galbeed waxaan warbixin ka siinay safiirka Ingiriiska sida ay El Niño u saameeyeen deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed, magaalooyinka ku yaala ee gobollada Baay, Bakool iyo Lower Shabeelle. Dadka ay El Niño saameysay oo ka badan 500,000 oo qof oo jooga Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa warbixin aan ka siinay waxyaalihii gurmudkeeda soo gaaray iyo meelaha cabashooyinka jiraan. Waxaana ka codsannay inay dowlad ahaan Ingiriiska kaalmada ayna siinayaan ay dardar geliyaan xilligan adag ee bulshadeena ku jirto. Madaxweynaha ayaa warbixin guud ka siiyey safiirka Ingiriiska arrimaha amniga guud ahaan iyo arrimaha mashaariicda horumarinta u baahannahay iyo dhinaca humanitarianka ee waxyaalaha gaabiska ka jira. Shirkana wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Dowladda Ingiriiskana waxay noo ballan qaadeen in arrimahan taagan oo El Niño wax walba oo suurtagal ah ay nagala qaban doonaan haddii Ilaah yidhahdo.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad racfaan oo eedeysanayaal ay ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdulaahi Qorshe ayaa soo koobaya warkaan.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta halkan oo ah howlkeeda waxa ay u fadhiisatay kiiska dacwad ciqaabeed loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo 28-kii bishii sagaalaad ee sanadkani maxkamadda gobolka Banaadir ay kusoo xukuntay xukunno kala duwan, kadib markii xafiiska xeelada guud ee qaranka uu kusoo ogay dacwad la xiriirta musuq maasuq, ku takrifal awooday, sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Xukunada kusoo dhacay saraakiishan oo ahaa ilaa afar ruux ayaa waxay kala ahaayeen ama u dhexeeyeen 8 bilood ilaa iyo 3 sano iyo 8 bilood, waxaana qareennada difaaca eedeysanayaasha iyo sidoo kale xafiiska xeelada guud ee qaranka ay ka soo qaateen raacfaan xukunadaasi. Doorka fadhiga maanta ayaa waxaa la siiyey qaybtiisa koowaadda Xafiiska xeerlaha guud ee qaranka si ay sharaxaad uga bixiyaan asbaabaha ay uga soo qaateen racfaanka xukunkii maxkamadda darajada koowaad.
Sida aan sheegay, marka koowaad xukunka maxkamaddu waxa uu ka kooban yahay 151 bog. Qaybta hordhaca ee xukunka laguma sheegin duruufaha ku xusan dhacdada loo haysto eedeysanayaasha, sida goobta falku ka dhacay, goorta uu dhacay, dadka loo xiray iyo cidda baarista samaysay. Qaybta hordhaca ah maxkamadda waxaa sax ahayd, mudane guddoomiye, mudanayaal, inay sheegto goorta uu falku dhacay iyo goobta uu ka dhacay, xilliga uu dhacay iyo goobta uu ka dhacay. Xukunka maxkamadda kuma cad. Taasi waa ceebta koowaad ee xukunka maxkamaddu uu leeyahay. Sidaas daraaddeedna, mudane guddoomiye, waxa uu ka hor imaanayaa qodobka 121 faqradiisa koowaad xarafka C ama C ayuu ka hor imaanayaa.
Haddaba haddii aan u galo caddaymihii halkan laga wadaagay ama dhalada halkan ku taala laga shiday ee laga daaray ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku uu halkan keenay, waxaa ka mid ahaa dhaqdhaqaaqa akownka eedaysanaha ama bank statementka, kaasoo si toosa u muujinayay laga soo bilaabo Agosto 2022, oo ah markii uu xafiiska shaqada si toosa uga bilaabay, in lacago tiro badan ay soo dhigayeen akoonkiisa shirkado ajaaniba, shirkado ay u joogaan shaqaale ajaaniba. Waa shirkado gaar loo leeyahay ay u joogaan shaqaale ajaaniba. Maxay shirkadahaas aniga akoonkayga lacag u soo dhigi laayihiin? Maxaa qof kale oo muwaadina ay lacagtiisa lacaga u soo dhigi laayihiin, laakiin ay u soo dhigayaan eedaysanaha? Waxay toos xidhiidh u leeyihiin shaqada uu markaasi u hayay hay'adda iyo dowladda iyo awooddiisa oo uu markaasi isticmaalay. Halkan maxkamadda horteeda lagu soo bandhigay caddayntaas.
Qareenada difaaca eedeysanayaasha ayaa sidoo kale dhankooda waxay ka jawaabeen asbaabaha ay sheegeen xafiiska xeeladaha guud ee qaranka inay usoo qaateen racfaanka eedeysanayaashooda, waxaana dhankooda sidoo kale ka hadleen asbaabaha dhankooda uga soo qaateen xukunkani racfaanka, ayadoo sidoo kalena xafiiska xeeladaha guud ee qaranka ay uga jawaabeen.
Mar kale loo sheego dembiga loo haysto muwakilkayga, loo akhriyo, ka jawaabiyo, kadib cadeymo la hor keeno oo iska difaaco. Dabcan sidaasi ma dhicin oo muwakilkaygu waxaa la xakumay asagoo aan la soconin waxa lagu xakumaayo iyo dembiga loo haysto.
Mudane gudoomiye, mudane garsoore, xitaa haddii ay dhacdo in qofku labada shaqo isku qabto, xitaa labadaa shaqo inay iska hor imaanayaan ama inay dana isdiidan ay jiraan, kama dhalanayso mas'uuliyad dambe. Se waxaa ka dhalanaya arrimo maamul oo keeni kara qofka in labada shaqo middood laga wareejiyo ayaa imaan karta.
Inuu xafiiskaas ka shaqaynayay muddo, inuu muddo ka shaqaynayo xafiiska fiisaha ama fiisa qaadashada. Sax waaye, xafiiska fiisa qaadashada uu ka shaqaynayay, beenna ma ah inuu xafiiskaas ka shaqaynayo, weliba muddo kooban uu ka shaqaynayo. Laakiin xafiiskaas inuu ka shaqaynayo muddo kooban ma noqon kartaa sabab racfaan loo qaato?
Waa la caddeyn waayo. Arrintaasna waa ceeb ka taagan asbaabta racfaanka hadda uu sheegay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Doodaasna waa dood aan macno qaanuuneedna ku dhisnayn, caqli saliim aan ku dhisnayn, dood wax ku oola oo maangal ahna aan ahayn, mudana guddoomiye.
Marka labada dhinac ay soo gabagabeeyeen doodooda ayaa gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed waxa uu amray xafiiska xeerada guud ee qaranka inay soo gudbiyaan rasiidyada ay tuunsan yihiin in la been abuuray iyo sidoo kale shaabadaha iyo warqadaha ay sheegeen inay been abuureen saraakiishan ay soo dacweeyeen, asaga oo sheegay in fadhiga xiga ay maxkamadda soo amri doonto.
Maxkamaddu iyada oo cuskanaysa qodobka 231 faqradiisa labaad xarfihiisa A, C iyo D waxa ay go'aamisay arrimaha soo socda. Kow, in xafiiska xeeraryaha guud uu soo bandhigo rasiidyada uu aaminsan yahay in la been abuuray, iyada oo la caddaynayo ama la sheegayo sumadda rasiidka, adeegga lagu qabtay, lacagta ku Rasiidka cidda bixisay iyo sargaalka ku saxiixan rasiidka.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Cidda bixisay iyo sargaalka ku saxiixan rasiidka.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciidamada xoogga deegaanka ayaa howlgal guuleystay ka fuliyay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana gacanta kusoo dhigeen horjoogo si weyn looga yaqaanay deegaankaasi. Ciidamada difaaca deegaanka ayaa howlgal guuleystay ku fuliyey amaba ka fuliyey degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xoogaga hubeysan ee deegaanka oo haystay xog ay soo siiyeen bulshada ku nool degmada Ceeldheer ayaa gacanta ku dhigay horjoogo si weyn looga yaqaanay deegaanka, kaasoo lagu magacaabo Cabaas Garoobshe. Sidoo kale ciidanka deegaanka ayaa nafta dhaafiyey dhagarqabe magaciisa lagu soo gaabshay Ilka Case, kaasoo in badan bulshada ay ku sheegeen inuu ahaa shaqsi aada dhibaato ugu geysan jiray shacabka. Ciidanka howlgalka sameeyey ayaa qabsaday gaari nooca Soomaalidu u taqaan Leyla Calaawi oo ay adeegsanayeen khawaarijta howlgalka guuleystay lagu soo qaaday. Howlgalkan guuleystay ayaa kamid ah dhowr howlgal oo ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmooyinka gobolka Galgaduud. Waayahay, imikana gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa kormeeray, waxa uu kormeeray xaaladda webiga Shabeelle oo karkaarada soo jabsaday. Ibraahim Geedi ayaa soo waramay.
Waxaan taagannahay webiga bartankiisa, doontan oo ah saddexdii doomood oo hay-adda DRC sanad ka hor ay ku wareejisay hay-adda wasaaradda gargaarka, waagaasna ka qayb qaatay gurmadkii loo sameynayay dadkii fatahaaddu ay ku dhufatay. Falilah alxamdu, hay-addii waxay diyaar u tahay mar labaad inay howlgeliso doomankii iyo wasaaraddii gargaarka. Annagoo maamulkiina aan goobjoog ka nahay, waxaan taagannahay webiga bartankiisii. Doontaani waa doontii saddexdii doomood mid ka mid ah ayaan galabta Ilaahay noo suurtageliyey aan ku soo dayno webiga, ayadoo ujeedku yahay dadka waqooyiga Beledweyne ilaa iyo Kabxanley, Deefow, Qooqane, Bacaad iyo wixii xagga ka soo xiga dadka ku dhibaataysan in wixii gargaara ama loogu geeyo ama gargaar loogu fidiyo. Biyahani waa biyo aan wixii la arki jiray aan la mid ahayn oo zaa'id ah oo ka badan. Waa kuwii aan filaynay oon muddo dhowr bilood ka hor loo degay sidii loo yarayn lahaa khasaarahooda. Hay'adaha samafalka, maamulka iyo hay'adda gargaarkuba ay u diyaar garoobeen. Falilah alxamdu, biyihi xooggoodii annaga waxayna soo gaareen xalay toole. Dadka magaalada Beledweyne gudihiisa aad baa loo diyaariyey, waa la mobiliser gareeyey hay'adaha samafalka iyo maamulka. Waxaa Ilaahay nagu guulay inaan dadka intooda badan 90% aan magaalada ka saarna xaafadaheeda, meelihii loogu talagalayna dadka ay hadeertaan si nabada ku tageen. Inta harta dadkanina waxaan rajaynaa Rabbiga subxaana wa tacaala inuu nagu guuleeyo inaan ka saarno biyaha, annagoo kaalmaysanayna hay-adaha ee samafalka iyo maamulka iyo dadka kale ee insha Allahu arrintaas inay garab ka geystaan aan rabno. Markaan u soo noqdo doontan oon hadda galabta ku soo fasaxnay biyaha magaalada, biyaha webiga, waxay ka shaqayn doontaa Buunda Liiqliqato ilaa iyo Kabxanley. Dadka labada dhan ku dhibaataysan oo u baahan gargaar ayaan maarata insha Allah ugu talagalnay. Dooman kale oo saddexana insha Allah ayaguna way ku jiraan. Marka doontan waxaan rabnaa dhammaan hay-adaha samafalka iyo inta maaragtay uu saaxiibka inay dadka wax taraan oo ka damqanaya dhibaatada dhacday. Doontii waa tanaa, in dadka wax lagu gaarsiiyo ayaan maarata ugu baaqaynaa, ayaan u soo jeedinaynaa hay-adaha samafalka dhammaantood, hadday tahay cunto, hadday tahay daawo, sidii ambalaaskii, sidii mataqaanaa baabuurkii, si kasta oo doontaan in dadku isticmaalaan oo baahidooda lagu daboolo la rabo ayay diyaar u tahay. Waxaan mar labaad rabaa inaan uga mahad celiyo Ilaah subxaanahu wa tacaala, marka xigta hay-adda DRC oo waqti badan gelisay in la xafido ama maaragtay la isticmaalo doomankan, iyo hay-adda gargaarka oo shaqaalaheedii heegan u yihiin inay dadkaas ugu gargaaraan. Waxaan leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala dadka Soomaaliyeed.
Ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa 8 sano kadib gaaray deegaanka Burdheere ee gobolka Shabeellada Dhexe oo colaado qabiil darteed halkaasi looga guuray. Axmed Salaad Shiikhow ayaa warkan soo jeedinaya.
Wasiirka Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Nabadeynta Cabdulaahi Maxamed Cumar iyo Guddoomiyaha degmada Cadalle Muuse Maxamed Kili ayaa saakay kormeer shaqo ku tegey deegaanka Burdheere oo 8 sano ka hor dagaal qabiil oo halkaasi ka dhacay uu sababay in la gubo dhammaan guryihii halkani ku yaalay, dabadeedna sidaasi uu u nabad guuray deegaankii quruxda badnaa ee Burdheere. Shantii maalin ee lasoo dhaafay waxaa geedaha laga gurayey ceelkii ugu weynaa deegaankan oo howd noqday 8dii sano ee lasoo dhaafay. Guddoomiyaha degmada Cadalle Muuse Maxamed Kili oo halkaasi shaqada ka socotay ee Koogaar kormeer ku tegey ayaa sheegay in halkan ay tahay halkii uu ka bilowday dagaalka qabiil ee soo noqnoqday.
Waxaan rabaa inay idhahdo halkan waxaan u nimiday kormeer aan ku raalli uga nahay, aan dadka tusan in raalli ka nahay in wax loo qabto ummaddan Soomaaliyeed, khaasatan beyskan waa beyska ay ka bilaabatay fidnada degmada Cadale. In daawo laga bilaabo waxay nagu tahay wax weyn, muhiim ay nagu tahay. Waxaan rabnaa madaxda dalka waxa qabateen waa fiican yihiin, wax fiican waaye. Waxaan rabnaa inaad sii wadiinadan iloobina, gacantaana siiseen waan ka mahad celinaynaa, inaad sii laba jibaartiin idinka rajaynaa. Arrinta la qabaayo hadda waa fududayn, waxaa laydin soo rogelaa beyska in biyo laga geliyo, meel lagu noolaan karo laga dhigo, ceelkii la furo. Ujeeddadu waxay la tahay inaad fahamteen dadka waxyaabaha fasiraya meelaha ka dhahaya si xun wax u arag. Arrinta way wanaagsan tahay, qaabkaad ka leheedana waad ku imaan doontiin insha Allah.
Wasiirka dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha degmada Cadalle Muuse Maxamed Keli ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey ciidamadii isku xilqaamay in colaadda ay istaagto halkana dib loo deegaameeyo.
Guddoomiye, waa kaaga mahad celaynaa kormeerkaaga iyo la socodkaaga iyo ka warqabkaaga howlaha degmada. Aadan kaaga mahad celaynaa, waana kugu ammaanaynaa. Runtii wax weyn ayay tahay, la'aantaana ma suurto gasheen. Tilmaamahaaga iyo taladaadii waaye, wax badanaad ku celcelisay shaqada meeshaan laga bilaabo. Shaqada meeshii waa laga bilaabay, wayna socotaa, aduguna waa ku mahadsan tahay. Taliyaha howlgallada saas oo kaleentood oo yacni daqiiqa bidaqiiqa u kor taagan howlaha socdo iyo guud ahaan deegaanadaba waa ku mahadsan yahay. Runtii la'aantiis ma qabsoomeen waxa qabsoomay. Guud ahaanna waa ku ammaanaynaa ciidamada ammaanka iyo madaxda dowladda oo heer state iyo heer federaalba, kulli waa ku ammaanan yihiin.
Waxaan rabaa inay idhaahdo waad mahadsantihiin ciidamada, culayska aad naga fududayseen sii wada, fududaynta sii wada, ha iloobina, heesdhigana. Waa mahadsantihiin dulqaadka u qaadateen duurkan rafka ah, dhulkan hawdka ah, culeysyada jira, roobka, dhaxanta, idinkana waa idinka mahad celinaa. Waxaan leeyahay intaas kadib war ma aha, hadal ma aqaano, laakiin rabitaan naqaanaa. Waxaan raalli ka nahay wax ka qabadka fadhiga laga sallaxay, gogasha nabadeed laga saxay Burdheere inay hirgashaan raalli ka ahay. Waxaan ummadda u caddaynaya inaan raalli ka ahay Burdheere inay hirgasho gogasha in laga dhigo.
Deegaankan waxaa nabadguur uu ka dhacay 8 sano ka hor. Waxaa halkan sidoo kale yaalla oo ceelka lagu rido oo laga soo bixiyey mid ka mid ah harqaankii ama dawaarkii magaaladan dharka ugu toli jiray. Markii la gubay magaalada oo dhan, wixii magaalada lagu gubay oo qashin ahaa ceelkan ayaa lagu shubay. Ceelkan waxa uu jiraa 90 mitir ayuu hoos u qodan yahay, laakiin hadda markii shaqada lagu bilaabayey waxaa ka haray oo keliya 3 mitir. Inta kale waxaa lagu buuxiyey dawaarkii magaalada dharka u toli jiray, diilimadii iyo matoorkii deegaankan uu lahaa. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka, Koogaar.
Wanaysaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Imikana wararkii dibadda. Hogaamiyihii ugu weynaa burcadda ka ganacsata daroogada ayaa lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Ciidamada booliiska dalka Turkiga ayaa gacanta ku dhigay mid kamid a hogaamiyaasha ugu sarreeya burcadda ka ganacsata daroogada, waxaana ninkan in muddo ah baadigoob ugu jiray booliiska caalamiga ee Interpol la yiraahdo. War ka soo baxay booliiska dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in la qabtay Dritan Rexhep oo ah 44 sano jir u dhashay dalka Albania. Ninkan ayaa la sheegay inuu kamid ahaa hogaamiyaasha ugu waaweyn caalamka ee ka ganacsada daroogada iyo hubka. Ninkan ayaa la qabtay xilli uu kasoo degay garoon ku yaala magaalada Istanbul, waxaana la sheegay ninkan inuu ku safrayay oo uu samaystay baasaboor dalka Colombia si aan loo aqoonsan.
Ninkan oo loo haysto falal dambiyeedyo ay ka mid yihiin dilal, dhac, kufsi iyo weliba ka ganacsiga daroogada, waxaa muddo raadinayay dalal ay ka mid yihiin Talyaaniga, waxaana xogta lagu qabtay ninkan booliiska Turkiga la wadaagay kuwa Talyaaniga. Hogaamiyahan ka tirsan burcadda ka ganacsata daroogada ayaa la sheegay inuu madax u ahaa koox loo yaqaano Campanio Bello oo awood badan ku leh dalalka Yurub iyo Koonfurta Ameerika. Qodobkaasi dibadda ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkeenii habeennimo ood kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkaan war lamida haddii Alla awoodala raali ka noqdo aan isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah.